أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay meel walboo dunida daafeeda ka joogtaan, oo walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaan idin leeyahay asxaabi, meel walboo dunida daafeeda uga nooshihiin, Ilaahay caafimaadkiisa iyo arsaaqdiisa iyo barwaaqadiisa iyo bashbashtiisa dhammaantiin hanugu waasiciyo. Dhammaan waxaa le inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadiyo, inta dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyada Allaha u waasiciyo, riyaada min riyaad aljanna Allaha uga dhigo. Annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay marka waa salaamantihiin. Asxaabteeda waxaan idin salaamayaa si gooni ah. Kommentiyaalkii dhan waa akhriyey, waa mahadsantihiin, waa kommentiyaal aada run ahaanti u qurux badan. Qaarkiin waxay lahaayeen waa fiican tahay, waana mahadsantahay, wax fiicanaa ka hadasha, hore u soco. Qaarna waxay lahaayeen kasoo hadal wiilashana gurdoonka, maadaama gabdhaha aad ka hadashay, yacni ha iilanin oo ayaga ha u xaggooda ha u badan ayay lahaayeen. Qaarna waxay lahaayeen run ahaantii Ilaahay darsi baan kuu jecelnaa. Dhammaantiin walaal Ilaahay abaalkiina ha gudo, abaalkiina ma gudi kar run ahaantii. Waxaa dadka waqtigooda ii hore ayaa tihiin oo i dhegeysto waqti ugu baxsha. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga. Ma aha inaan gooni ahaan u dhaleeceynayo wiilasha, aniga wiilasha waa walaalahayga, way ila dhasheen, waan dhalay, waana aan u dhaxay run ahaantii, wuuna i dhalay wiil, aabahayba wiil ayuu ahaa. Marka dee waxaan idin leeyahay maasha Allah, meel xun igama taalaan, balse dhibaatooyinka inta badan gabdhaha ku dhacayaa mas-uulka tihiin, oo wiilal idinka mid ah unbaa dhibaatooyinka inta badan geysta oo gabdhaha silaca iyo rafaadka oo maaragtay run ahaantii bada. Bal gabar yar oo aada u qurux badan cid kasoo baxda inta la guursada laba cunug ama socon lagu dayacayo ee rafaad iyo gaajo la marayso, wiil baa u sababa. In gabar la faraxumeeyo, dhibaato loo geystay ama la dilo ama iyadoo saasa laga tago, wiil baa u sabab ah. In gabdho badan ay rafaad iyo silac ay u maraan maaragtay amaba ay sun u cabaan, dee wiilaa u sabab ah. Wiilashu waxyaabo badan ayay maaragtay sabab u yihiin run ahaantii, dhaleecin ma ahan, wax saxa oo jira. Marka waxaan idin leeyahay wiilalow, Ilaahayna ka cabsada. Wiilasha xun oo idinku dhex jira ee gabdhaha noocaas ula dhaqmaayaan wax u sheega, oo waxaad tiraahdaan walaasha uga baq inay sidan ku dhacdo, ama walaal hooyada ama gabadhaada ama eedada ama habeerta uga baqdhaha. Waayo nin walba oo xun ma doonayo in walaashiisa dhibaatada dadkiisa loo geysto, ma uu rabo, balse wuxuu doonaya inuu gabar islaameed asagoo dhibaato u geysto. Ninkii rag ah oo doonaya inuu guur xalaala guursado, Ilaahay waddo ayuu u jeexay. Inuu yacni mas-uuliyad inuu qaado ninkii raba oo guur u bareera, wallaahi waa mas-uuliyad culus, maaha wax sahlan. Waayo waxaa tahay reer dhan oo muslim ayaa dhisaysaa, waxaad doonaysaa inaad meel kasoo jeesato, inaad magac iyo mansab inaad yeelato ayaad rabtaa. Ka waran haddaad markaad guurkaas guursato, Ilaahay ku hirgelsho, aad gabadhii ay uurka u yeelato, dabeecadihii ay isbedelaan, aad tiraahdo ma nuucaan baad ahayd, masaan baad isku bedeshay, aad arki weyso xanuunka iyo waxyaabaha ay daraadda u marayso, ee aad iyadoo uurkaas le ama ka tagto ama aad furto ama aad wejiga u bedesho, sow doqonnimadaada sow maahan? Shala markaad u bareereysa ma waxaa islahayd caafimaadka iyo quruxdan iyo sidan hadda laisku rabo ayaa jiri maa islahayd? Ma taagnaanayso, caafimaadku wuu isbedelayaa oo waa la xanuunsanayaa, oo xataa haddii gabadhaada uurka iyo walac ku xanuunsan, ilmaha meesha imaanaya oo qarash ayaa la rabaa oo wixii way badanayaan. Dulqaadkeeda iyo dusheed inaa yeelato ayaa lagaa rabaa. Ma aha inaad gabadh islaameed inta ciddeeda kasoo guursato run ahaantii ku dheesho ama aad baahi iyo rafaad u horseedo. Waxaa laga yaabaa gabadha inay marka hore nolol faqri ah kusoo kortay, la islahaa mustaqbal wanaagsan waa inay gabadhaada ku gashaa, waxbarashada laga soo saaray, laga yaabay in dad islaameed laga soo bariyo ama rafaad iyo maarata dhib fara badan loo maray.
Adiguna maanta iyadoo qurux badan markaad aragto, run ahaantii aad inta tiraahdo maanta hore waan rabaa, kadibna aad laba cunug, saddex cunug ku rarto, meel ilaa aada aysan garanaynin, xoole aada ku siinaynin, aad ku furto ama aad uga dhaqaaqdo. Marka dhibaatooyinka faraha badan oo ku dhaca gabdhaha wiilasha ayaa u sababa, ayagaana geysta. Run ahaantii way jiraan wiilal aada u fiican oo maasha Allah kasoo baxa xaqa ilmahooda iyo reerahooda aada u haysta oo wanaagsan, way jiraan, Ilaahayna uga cabsada. Laakiin waxaa jira bilcagsigooda kuwo aan Ilaahay uga baqin, naagtay arkaan bay naagtooda tahay, ilmahay dhalaan ay kasii dhaqaaqayaan, inta ilma lagu dhalayaa, naag ista cunuga inta looga tagaa, xaggaa lagu guursanaa mid kale. Ilaahay waxaas raalli kama aha run ahaantii. Ilaahay intaas raalli kama aha. Ilaahay afar afar naag ayuu ninka u baneeyey, laakiin muxuu yidhi? Mid guurso haddaad jeebkaaga ka aragto inaad awooddaas qaadi karto isku aragto, labayso oo saddexayso afarayso ayaa la yiri. Hal mar wada guurso lama dhihin. Ilaahay muxuu uga dan lahaa? Ilaahay wuu ogaa qofkan xikmadiisa wixii dhan isaga, yani xikmad ahaan ayuu wax kasta uu ogyahay, wixii dhici doona iyo wixii la samayn doona iyo wixii qofkan qabs inta Ilaahay wuu ogyahay. Saas awgeed wuxuu yiri step by step ku soco haddii jeebkaaga aad ka aragto. Ma ahane adigoo reerkaagiiba aan deeqin oo ilmahaagii aan kafaalo qaadi karin, naag kale inaad baacsato ama inaad xag ku guursato ama inaad tira waan ka helay ama waan jecelahay. Waxaas tira waa nolol qiyaali ah, waa nolol qiyaali ah oo wax qiimo ah ku dhisnay. Run ahaantii qofka wanaagsan iyo qiimaha doonaya ee reerkiisa iyo ilmihiisa raba inuu meel kasoo saaro waa qofka maalinta jeebkiisa ka arkay intii ka horeyda ku mintada reerkiisa. Haye, ilmaad dhashay, adduunkaanaad keen, sabab badan noqotay, waad ka dhaqaaqday. Yaa la weydiinayaa berri? Adigaa lagu weydiinayaa. Wallaahi hooyo walba ee rafaadaysaad aragteen, gabar walba ee rafaadaysa, ilma ku rafaadaysa, ilmahay ku rafaadayso, ninkii dhala waa taagan yahay. Kii dhintay waaba dhintay, subxaan Allah. Kii dhintay oo agoonnimo ilmaha ay maamadaas ku korsanayso, ayadoo qalbiga uga duceynayso oo lamaanta hadduu aabahood ilmahan taagnaan lahaa sidan may ahaadeen, ayay ilmaheeda korsanaysaa. Laakiin halkaas waxaa ragoonayaa naaga kale ayuu dhaqanaya, laga yaabee ilmihii ay halkaas maarata xaqooda uga dhaqaaqay. Hooyo walbo ilmaheeda korsata, ninkii ay u dhashay ama ku fura ama ku rafaadiyey, aakhira asunba wax laga weydiinayaa. Haye, qofaa wuxuu ku leeyahay maxaan haystaa, waxaan haysan ma siinaayo. Beri marka inta Ilaah hortiis istaagan ku dhahaan, Ilaahayow halka asaga adduunka sabab inaan iman noogu ahaa, asagoo shaqaysan kara ayuu maaragtay waxbana siin waayey, adduunka ayuu nagu dayacay, wax xun ayuuna baday, haddii Alla hortiis kugu dhahaan maxaa ku samaynaysaa? Ama asagoo haystobana siin waaye, ama isagoo caafimaad qababa noo shaqayn waaye, maxaad Ilahay hortiis la istaagaysaa? Yaa waa dhibaato. Ciqaabta Ilaahay looma bardhigi karo run ahaantii, ee Ilaahay ha laga cabsado. Guur wanaagsan markaad doonayso wiilow oo aad ku degto, daacadha ka ahaado. Lilaahi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Lilaahi iyo laqdabo meel ma wada gabaan, meel ma wada galaan. Markaad tahay qof wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana oo waalidkiisa baari u ah, markaad tahay ee aad doonayso inaad reer wanaagsan iyo raas qabow ood ku degto aad samaysato aad doonayso, Ilaahay kuma hoojinayo. Wallaahi wuxuu kuu doorayaa qof wanaagsan oo qiimaha garanaysa ayuu kuu doorayaa. Laakiin markaad tahay qofaan Ilaahay ku xirnayn oo aan Ilaahay si dhaba u caabudaynin, maalintuu doonana dukanaya, maalintuu doonana ka tegaya, markaa tahay waalidkaagana aada dhabanka u jeedinayso oo qof wanaagsan aadan hayn markaa tahay, Ilaahay wuxuu kugu soo aadinayaa mid ku kala tuurta oo adduunyo iyo aakhiraba ku seejado kugu soo aadinayaa. Ma fahanteen? Marka haddii aad doonaysaan noloshan inaad jannada yar ee ku taalla ka heshaan adduunka intaad ku nooshihiin, aakhirana tii weyneed ee aan weligood guurayna aada usii gurto haddaad doonaysaan, walaalahayga aan jeclahay oo horta kow Ilaahay raalligeliya. Ilaahay marka koowaad raalligeliya, marka labaadna waalidkiina raalli u noqdo, baari u noqdo oo raalligeliya, si aynu igu duceeyaan dad wanaagsan oo duriyo saax Ilahay idinka siiyo. Ma fahanteen? Haddaad doonayso dee inaad shahwadaada ku gudato oo aad macnaha waxa ku isaga reebto, wax micnaa taas ma siyaadinayso, waa waqti lumis. Nin walbo ilma korinaya ama naag raba inuu guursado, ma raba miya inay usoo baxaan dad wanaagsan oo asaga berri u naxariista? Ma rabaan miya? Qofbaa waalidkiisa ku caasinaya, asu wuxuu rabaa inuu ilmo koriyo ama ilmo dhalo oo wanaagsan inuu dhalo ayuu rabaa. Ma soconaysaa? Wallahi ma soconayso. Intaa adiga waalidkaaga u jirto ama ilmahaaga beri kuu jirsanayaan.
Haddii aad doonaysaan aadna adduunya aakhira khasaarin, hadda meesha taagantii ka laabta oo Ilaahay ka cabsada oo rabbigii idin uunta xarigiista dhabanta u qabsataan. Wiilalow, waalidkiina baari u noqotaan, Ilaahay wax wanaagsan iyo duryo saalax oo baariya ka barya. Adigana ha lagaa arka dhaqanka wanaagsan. Ilmahaaga markuu dhaqan wanaagsan kaa arko ayuu dhaqan wanaagsan ku dhaqmayaa isaguna. Gabarn haddaad tahay aabba sigaarkii jaadka cuna, wiilkaaga muxuu sameynayaa? Oo aad ku disho dugsiga aad qur-aanka akhri, hore uma soconaayo, waa kaas horjeesanayaa. Ilaa waxaad ku dhaqmaysa ujeeda, wuxuu iska rabaa inaa waxaan asagan uu iska sameeya ama uu iska kaafiirsado waxa aad sameynaysa qaabdaradooda. Canjal wuu ku duubayaa. Ka waran haddaad tahay aabe aan salaada gow ka siinaynin oon dukanaynin, ilmahaaga salaad duka ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Waxa adiga aad qofka amraysa ama qofka faris, adiga ha lagaa arko. Kow, dhaqanka wanaagsan adiga ha lagaaga daysado. Waxaan dhihi karaa 90% gabdhuhu waa masaakiin, ee waxa dhibka keenaya waa wiilasha. Inta badan waxa dhibka keenaya waa wiilasha. Wallaah waa nimankaan dhehe. Waayo waxay Soomaalidu inta badan waxay dhahaan hal naag nin qabaa ma ninaa. Yacni waxay faan u moodaan oo ay faan u arkaan in laba naag iyo saddex naag la guursado. Ninkii jeebkiisa ka arka oo Ilaahay xoolo ahaan u gaarsiiyo, dee dhibaato ma laha. Hadduu qofku xoolo haysto, kasoo bixi karo, wax dhibaataa ma laha. Laakiin haddaada kasoo bixi karin ooda reerkaaga keligiisahay walaal aada ku fillayn, naag kalaan guursana maxay ku taraysaa? Faan nooce ayay ku taraysaa? Ilmaha meelaha lagu daadinayo, hadba meel laba iyo saddex looga tegayana, cuqubadooda intay aadaysaa? Irday kaasoo xiri. Wanaag iyo kheyrna weligaa ma arkayso intaad ilmaha masaakiinta od asilcinayso. Marka inta Ilaahay subxaana watacaala ka baqdaan, ilmahan aad duurka ku silcinaysaan oo gabarba mid lagu raraya halayska daayo. Dhalinyaro, taas ha laga waantoobo, halayska daayo, halayska daayo. Ilma haddaadba dhalayso, aabba noqonayso, waa inaad kasoo baxdaa mas-uuliyad aad Ilaahay wuu ku saaray kasoo baxdaa. Ilaahay wuxuu yidhi qof walba waa raaci. Waxaa la weydiinaya wixii la raacshay. Hooyada waxaa la weydiinaya ilmaheeda iyo guriga ninkeeda iyo nafsadeeda ayaa la weydiinayaa berri ka maalin markay dhimato. Ninkana waxaa la weydiinayaa ciddiisa iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo wixii mas-uuliyad ku lahay xaqooda ayaa la weydiinayaa. Qof kastaa waa raaci. Haye, gabadhaan guursaa labaan ku raraa, mid kalaan guursaa labaan ku raraa, mid kalaan guur saddexaan ku raraa, war ma kuu noqonaysaa berri ka maalin? Xaquuqdoodii aaway? Intay aaday? Haye, maxaan hayaa hoon siina ayaa lagu leeyahay. Waagan wax u hela Allaha i gaarsiiyaa lagu leeyahay. U shaqeey, xoog ayaa leeda, caafimaada qabtaa. Haye, si Ilaahay arsaaqda kugu waasiciyana, Ilaahay ku uuntay ku xiran si dhaba oo salaadaha waajibka ilaali oo adkaartii saliga Nabiga la imaaw oo wanaagga kusoo xiran. Dhallinyarnimadan balaayoon dhammaanin iska deey. Qofka waxaa la rabaa maalin bayna waqti aqli u siyaado. Sanad walba markuu dhaafo waxaa la rabaa inuu meesha sanadka hore inuu ka tago. Maaha inuu ahaado joogjog meeshaadii joog inuu ahaado lama baahna, oo xilli meeshasii taagnaado lama rabo. Yaa lama rabo. Qof waxaa wuxuu iisoo qoray kuwan cawaan waayo, waxbaha u sheegay yeys isdilini. Maxay isku dilayaan? Dee haddii xaq laguu sheegay, lagu yidhaa Ilaahay ku unta ka cabso, ma la isdilaa? Yaa ma la isdilaa? Dee qofki isdilaaya asagii allihiisay u taalaa, laakiin waanada iyo waxsheega waa laysku leeyahay. Walaalku jecel oo kaa naxaaya oo aayahaaga dambe maaragta rajiina inaad janno gasho ayaa wax kuu sheega oo Alla kaba ku yidhaahda oo xilli walba waana kuu soo gudbiya. Hore ayaa waxaa loo yiri kitaab Alla ayaa war la yaalaa. 24-ka sa dad baa la waaninayaa. Waanada inay qof ku socoto gooniya ha u qaadanin. Haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaad maqasho, qof walba oo Ilaahay rumeeyey ku socotaa. Marka walaalayaal, inaan si gooni nii dhaleeceynaya maahan, balse gabdhuhu waa masaakiin, waa dadka dhibaatooyinka u jilicsan, waa dadka ayaga ee marwalba dhibka ku dhaco. Waxaa lagu leeyahay waa ismaharsanaynaa, waa ismaharxadaynaa, ha sheegin, hana sheegin, ha isheegin ayaa la leeyahay. Shanta bilood iyo ku sheegi, anuu ku sheegi maaye. Ma gabadh uur lahaa isqarin karta? Ma gabadh walacaysa isqarin karta? Ha isheegin ayuu ku leeyahay. Dhibkii wixii isaga reebay wuu iskaga tegay.
Haddaba ninka gabadhaa saas yeelma asxaan u sameeyey? May, wallahi asxaan uma uusa sameynin. Waa haddii beer naxa idinku yaallo. Laakiin haddaad gabdhaha u malaysaan maro wasaqda lasaga tirtiree laga tegay aad u malaysaan, kama naxaysaan, wax laidin sheega idinma gelayaan. Laakiin haddii beer naxa iyo walaaltinimo iyo damqasho niigu jirto, ninka gabar inta uur dhab ku siiya yidhi ha isheegin, ma asxaan u sameeyey? Ma uus u sameynin. Waxaa idin leeyahay, meel buu joogtaan walaalahaygayow, Ilaahay ha idiin naxariisto oo xaq ha idin tuso. Nin walba oo guur doonaya salaatul istiqaara ha dukado. Ilaahay meesha uu kheyr asagaa tusaaya. Meesha Ilaahay tusoo kheyrna ha ku hagaago, meesha Ilaahay ka madoobeeyo uxunna ha iska daayo. Waalidkana baari ha loo noqdo. Su-aalaan ii weydiinayaa, su-aashaa waxaa rabaa inaad commentiga uga soo jawaabtaan. Asxaabay, wiil ayaa tahay dhalinyaro ah oo soo kacay oo aada u qurux badan. Waxaa kusoo korsaday waalid kugu soo tiri tacabeelay. Laga yaaba in hooyada aabaa kusoo wada koriya, laga yaaba in agoonimo kusoo korto, hooyadaa kugu soo tiri tacabeeshay. Beri ka maalin markaad nin weyn noqoto ood weynaato, haddii aada la imaato wax aan waalidkaagu dooneynin, waalidku xaq ma leeyaho? Maku dhihi karaa waxaan kuma wanaagsana, raallina kama ihiyo, iska daay? Maku dhihi karaa mase kuma dhihi karo? Taas horta waa midda aan idinka raba inaad kasoo jawaabtaan. Tan labaad, haddii aan ku indha adeygo inta waalidkaygu i yiraa waxaan iska daa, kuma wanaagsan, aan ku indha adeygo oon idhaahdo maxaan ka qusay waalidkayga waxa aniga aan sameynaayo? Ya waxa aan sameynaya waalidkayga maxaa ka quseeya? Ma waanan qof aqli la ahayn? Ma waanan xor ahayn? Ma waanan waxaan rab aniga samey karin? Haddaan idhaahdo taasna dembi maku gelayaa mase dembi kuma gelaayo? Ya waxaa laga yaabaa inay culimo niigu jirto yaqaana. Hore waxaan u maqalnay waalidku hadduu qofka cunugiisa uu wato diin ahaan ama akhlaaq ahaan uu u naco, inaysa maaragtay hadday dhahaan ma rabna ku dambaabeynin. Haye, marka qofka waalidka horta ilmihiisa ma dhihi karaa waxaan anigu raalli kama ihi, mana rabo, ma iska day, ma dhihi karaa? Su-aashu hadday jawaabtu hadday maya tahay, hadday haa tahayba, kasoo jawaaba insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Weliga ayaa Allahaana waxaad ogaataa inuu waalidku aayahaaga jecel yahay, inuu meesha kuu roon uu jecel yahay, owna kaa yaqaano weliba. Ilaan adigaan intaan la ega hadda wax ku mintidaaya laba ujibaarka ayuu waalidku la egyahay, adduunyana wuu soo joogay, wax walba wanaagana wuu soo maqlaayay, soo maahan? Inuu diin leeyaho, aqoon fiican leeyahay laga yaabee. Waalidka cunugiisa hadduusa dhihi karin war waxaan aniga raalli kama ihi, ma ogdee waxay yacni waalidka xaqnimadiis waxay ka tahay ma ogaanay. Marka waxaad bar kasoo jawaabtaan ood soo qortaan: waalidku cunugiisa ma dhihi karaa waxaan aniga raalli kama ihi ee iska daa? Hadduu cunugaasu diido oo wixii waalidku uusan raalli ka hayn oon ku madax adeygase, dembi nuucee ah ayuu gelayaa? Kasoo jawaaba insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Dhalinyaro badanoo waxaa la arkay iyaga madaxooda u bannaan yahay, waxba aan kaa maqlaynin, waalidka aan ka maqlaynin, waxba aan ka akhrisanaynin. Biri ka maal hadduu dhib ku dhaco ama dhibaata ku dhacdo, waalidki waa u baahan yahay oo halkaas ayuu kuu jiifa. Waalidkii wuu u baahan yahay. Maanta hadduu waalidku yidhaha wadadan hamarina, kama yeelaayo. Qofka noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa? Ma qof jiran baa lagu tilmaami karaa mise qof ayow? Ilaahay meel buu joogtaan xaq ahayd mise dhammaantiina asxaabteyda su-aalahaasna kasoo jawaaba hadduu Alla idmo. Qof walba oo muraad le, Ilaahay subxaana watacaala muraadkiisa oo macsida Ilaahay aan lahayn midigta ha u gelsho. Ilaahayna arsaaqda albaabadeeda iyadoo waasac oo xalaal ha u furo. Ilaahayna kuwii xadhigiisa qabsada oo soonka loogu dambi dhaafo oo naarta laga xoreeyo oo Jannatul Firdows al Aclaa lagu qoro Allaha naga dhig dhammaanteena. Asxaabay, adduunyadan waa dhammaanaysaa. Qof walba wuxuu ka tago ayaaba aakhira markuu tago dhacarsan doona. Haddaa xumaan ka tagto, aakhira kaaga horreedaa, iilka ay kuu joogto iilka. Haddaa wanaag ka tagtana, wallaahi sidoo kale ilay kuu joogtaa. Marka Ilaahay ka cabsada oo wanaagga ku dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Saakana waa maaragtay Jimco, salliga Nebiga ku dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo, oo badiya badiya. Qof adduunkan ku nool oo meeshan Kenya layidhaa hadda jooga ayaa Nabi Maxamed sal Alla alay wasalam oo Maka ku duwan waxaa laleeyahay Hebel baa kugu soo sallinaya, Nebi Maxamedow, Nebi Allow, hebel baa kugu sallinaya, amaba uu nebigu waa maqla uu yiri, oo maaragta Ilaahay baa nafta igu soo celinaya, waan maqlayaa ayuu yiri. Ma fahanteen? Waa nasiib daro in nebigu uu ku maqli waayo ama laguba sheegi waayo adigoo ku sallinaya. Marka si Ilaahay noogu naxariisto, ila Ilaahay wuxuu yidhi qofkii Nebi Maxamed hal mar ku salliyo 10 mar baan ku sallinaya, macnaha aanu dembi dhaafaya oo xasanaadna aan siinayaa, sii-aadna aan ka tiraaya. Aan ka faa'iidaysana walaalahayga quruxda badan aan jeclahay. Liketa iyo shareta iyo commentigana waa xaggiina. Fikradaha wanaagsan ee videogan yacni ku dhex jira soo saara hadduu Alla idmo. Qofkii doonaya maaragtay inuu meel wanaagsan gaaro oo guur fiican uu helana, Ilaahay subxaana watacaala ha isku xiro, adkaar iyo salina ha akhristo, ahlu qur-aan ahludiin ha noqdo. Waxaad leeyahay meel buu joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.